Kabtan ka tirsan militariga AMISOM, gaar ahaan kuwa dalka Uganda, ayaa isku dilay magaalada Muqdisho kadib markii uu sidoo kale dilay saaxiibkiis. Wasaaradda difaaca dalka Uganda ayaa xaqiijisay dhimashada kabtankii dilka u geystay askariga oo ay wada shaqaynayeen. Ninka dilka isu geystay sidoo kalena saaxiibkiis dilay lama sheegin magaciisa, waxaana afhayeenka wasaaradda difaaca Uganda, Jared Karemera, uu ka gaabsaday faahfaahinta sheekadan, inkastoo uu xaqiijiyey inay sax tahay baaritaankan ay ku hayaan. Falkan mid la mid ah ayaa bishii lasoo dhaafay ee Mey ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana ku geeriyooday ogolaan afar ka mid ah askarta dalka Uganda ee uu ku jiro howlgalka AMISOM ee Soomaaliya. Diseembar 2018-kii maxkamad ku taala dalka Uganda ayaa waxa uu 80 sano oo xabsi ku riday Bete Newton Okela markii uu togtay haweeney uur leh. Sidoo kale sanadkii 2016-kii Isaaq Obaba ayaa isdilay markii uu dilay toddoba askari oo kale oo ay ku wada sugnaayeen xero militari oo Uganda ay ku leedahay dalkaas. Inta badan dilalkan ayay isu geystaan askarta Uganda ayaa u badan arrimaha jacaylka, daruufaha nolosha iyo dhimirka.